Waxaynu insha Allahu tacaala maanta aynu dhex gelin doonaa mawaadiicdii inoo socotay mowduuc ah min axaadiidi alfitan, qaar ka mida axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay fitanka. Si fitankan dhacayna aynu wax uga nidhaahno ayaynu u soo qaadanaynaa axaadiista wax ka mida. Kutubta culimmadu ay ka qoreen axaadiista waxaa ku xusan oo ku dhigan kitaab la yidhaahdo Kitaabu alfitan. Culimmada qaarna kutub gaara ayaabay kaga hadleen fitanka iyo axaadiista ku soo aroortay. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina asaciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan, walaman ibtuliya fasabara fawaaha. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka liibaanay, qofka guulaystay, qofka nasiibka badani waa ka laga fogeeyey fitanka. Weliba saddex jeer buu ku celiyey. Wuxuu yidhi qofka isaga la imtixaamo ee fitankaa ku dhacee se sabraa, hambalyaa u sugnaatay buu yidhi iyo wanaag. Fawaahan ay fahanii'an lah. Xadiidkaasi wuxuu ka mid yahay min axaadiidi alfitan, axaadiista uu nebigu fitanka kaga warramay. Waxaanuu ku xusay sacaadada iyo fitankoo laga fogaadaa inay wada socdaan oo ay xidhiidh leeyihiin. Qof waliba fitanka inuu ka fogaado, xukuumad iyo shacbiba, muxaafid iyo mucaaridba, sacaadada iyo liibaanta iyo guushu waxay ku jirtaa fi ijtinaabi alfitan, in fitanka laga fogaado, laga dheeraado. Waa xadiid saxiixa. Xadiiska labaad ee ka mida min axaadiidi alfitan, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, hal lilislaami min muntaha? Islaamku ma leeyahay meeluu ku intihoodo, meeluu ku dhammaado? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa ahli beytin min alcarabi aw alcujm araada allahu bihim khayran adkhala calayhim alislaam. Wuxuu yidhi guri kasta ama qoys kasta, carab iyo cajam noocay doonaan ha ahaadaane, oo Ilaahay uu khayr la doonay, wuxuu u geliyaa un islaamnimada iyo hanuunkaa. Kol haddii qoyskaa Ilaahay uu khayr la doonay, wuxuu afka uga soo geliyaa un islaamnimada. Ninkii wuxuu yidhi: humma mah, kadib maxaa ku xiga, maxaa dhacaya? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay: humma taqacu alfitanu kaannaha adulal. Kadib waxa dhici doona fitan aad mooddo sida daruuraha oo kale, dadka muslimiinta u hadhaynaya, fitankaasoo isdaba jooga, noocyo badan leh, qaar caama iyo qaar khaasaba. Ninkii wuxuu yidhi: kallaa wallaahi, in shaa Allah dhici maayaan buu yidhi, in shaa Allah. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: balaa waaladii nafsii biyadi, way dhici doonaan fitankaasi, waxaan ku dhaartay Allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtee. Humma tacuuduuna fiiha asaawida subban yadribu bacdukum riqaaba bacd. Kadib waxaa noqon doontaan sidii abeesooyin madmadow oo halisa oo wada suna oo wada waabay ah oo kale, yadribu bacdukum riqaaba bacd, idinkaa islayn doono, birta iska Asli doona, barhkiinba barhka kale ayuu madaxa ka jari doonaa. Waa fitanka dhici doona iyo itixaanada dhici doona aakhiru zamanka. Xadiiska saddexaad, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadii laa tadhabu addunyaa xataa ya'tiya yowmun laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Wuu dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay Allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtee, adduunyadu tegi mayso oo meesha ka bixi mayso ilaa maalini ay timaaddo, ilaa wakhti uu yimaado ka wax dilay aanu garanahayn sababtii uu qofkaa u dilay, ka la dilayna aanu garanahayn sababtii loo dilay, fitankaa dhacaya awgood. Waxay asxaabtu yidhaahdeen: kayfa yakuunu daalik? Arrinkaasi siduu u dhacayaa inuu kii wax dilayna garan waayo sababtuu u dilay, kii la dilayna garan waayo sababta loo dilay? Wuxuu yidhi: alharj, dil baa dhici doona, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Xadiidkaana alimaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray.
Xadiidka saddexaad ee ka mida min axaadiidi alfitan, waxaa nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innahu lam yakun nabiyun qablii ilaa kaana xaqan calay an yadulla ummatahu calaa maa yaclamuhu khayran lahum wayundirahum maa yaclamuhu sharan lahum. Wuxuu yidhi nebi iga horreeyey ma jirin ilaa hadduu jiray waxaa saarnayd oo waajib ku ahayd ummaddiisa wixii khayree uu og yahay inuu u tuso oo uu u tilmaamo, wixii sharee uu og yahayna inuu uga digo oo uu u sheego. Wuxuu yidhi: wa inna ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha. Ummaddiinnan waxa badqabkeedii la yeelay qaybteedii hore. Qaybteedii hore waa asalafu saalix, saddexdii qarni ee khayrka badnaa, qaybtaasaa badqabkii iyo salaamadii la yeelay. Wa sayusiibu aakhirahaa balaa'un shadiidun wa umuurun tunkiruunaha. Laakiin ummaddan qaybteeda dambe waxaa ku dhici doona itixaan iyo fitan iyo arrimo badan oo aqoonsataan oo aad diiddaan. Wa tajii'u fitanun fayuraqiqu bacduhaa bacda. Fitan baa iman doona mid waliba ta kale ay ka daran tahay oo tii hore ay bik noqonayso. Wa tajii'u alfitnatu fayaquulu almu'minu haadihi muhlikatii. Fitnadii baa imanaysa, dabadeedna qofkii mu'minka ahaa wuxuu odhanayaa: tani waa tii halligaysayba, tan ku halaagsamayeyba ee aanan ka dambaynayniba waa fitnadan. Humma tankashif, haddana fitnadaasi way faydmaysaa, meesha way ka baxaysaa. Tu kalaa haddana imanaysoo ka daran. Mu'minkii wuxuu odhanayaa: haadihi haadihi, tay halligaysaa waaba tan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman axabba minkum an yuzaxzaxa cani annaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Qofka jecel in naarta laga fogeeyo jannadana la geliyaa, geeridu ha u timaaddo isagoo mu'mina oo ilaah iyo aakhiro rumaysan, macnihii ha ku dhinto iimaanka iyo islaamnimada. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Waxa uu jecel yahay in loola yimaadana dadka hawla yimaado, siduu rabo in loola dhaqmo dadka hawla dhaqmo. Xadiidka isaguna ku xigee ka mida min axaadiidi alfitan, waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna bayna yaday asaacati alharj. Qiyaamada waxaa ka soo horrayn doona dil iyo in muslimiintu ay islaayaan. Qaaluu: wama alharj? Asxaabtii waxay yidhaahdeen: oo harjigaasi waa maxay? Wuxuu yidhi: alqatlu walaysa biqatlikum almushrikiin. Waa dil dhici doona, mana laynaysaan mushrikiintaeh, walaakin qatlu bacdikum bacda, idinkaa islayn doona oo birta iska Asli doona. Xataa yaqtula alrajulu jaarahu wayaqtula akhaahu wayaqtula cammahu wayaqtula bna cammi, ilaa uu ninku dilayo dariskiisa, walaalkii uu dilayo, in adeerkii uu dilayo, adeerkii uu dilayo. Waxay asxaabtii haddana yidhaahdeen: wa macanaa cuquulun yowmaidin? Oo yaa rasuula Allah, maalintaa miyaanaan caqliba lahaynba? Maalintaa ma waali baanu gallayba? Waa sidee arrinku? Wuxuu yidhi: innahu latunzacu cuquulu ahli dalika azamaan. Dadka wakhtigaa jooga caqligaba waa laga qaadayaa, waa laga siibayaa. Wayakhlufu lahu habaa'un min annaas. Intii caqliga lahaydba intay meesha ka baxdo ayaa ay isu hadhayaan dad wax magarataa, dad aan isdhaamin, dad aan isqaban. Yaxsabu akharuhum annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Badankoodu waxay isu haystaan inay wax ku sugan yihiin, inay saxan yihiin, inay iyagu xaqii ku taagan yihiin. Waxna kuma sugno, ma saxsana. Qolo walba qumanaheeda ayaa qoorta u sudhan. Kaasina waa xadiid saxiixa oo alimaamu Axmed uu musnadkiisa ku soo saaray, Sheekhulalbaanina uu saxiix ka dhigay. Cibaad Allah, axaadiista uu nebigu calayhi salaatu wasalaam fitanka uu kaga warramay aad bay u fara badan yihiin. Kutubtaa loogu talagalay ee laga qoray ayuu qofku u raajacayaa hadduu faahfaahinayo intaa in ka badan uu usii baahdo. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaynu wada ogeyn shalay in fitankaa aynu sheegayna ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka sii warramay wax ka midii ay dhaceen, in dhimasha timi, dhaawac badani uu yimi, xadhig badani uu yimi, rabshado iyo dhibaatooyin badani ay yimaadeen. Sida aynu wada ognahay, midi waa mid ku saabsan xagga mudaharaadada iyo dibadbaxyada. Horta mudaharaad isagu xal maaha, qodob isagu waa kaa oo waa wax inagaga yimi xagga gaalada, waa shuqul gaaleed, dimuqraadiyadan iyo waxanaa wata. Laakiin marka aynu ku eegno isha shareecada, markaynu ku eegno diinteenna, kolkaynu ku eegno, waa shay muxaram oo diinteenna aan ku bannaanayn, waayo waa wax khilaafsan adiladii iyo ijmaacii salafka ee amrayay in lagu sabro calaa jawri alxaakim. Waa dariiq khilaafsan dariiqadii sharciga ahayd ee loogu nasteexaynayay xaakimka. Waa wasiilo ama waa hab dadkii hore wanaagsanaa asalafu saalix aanay samayn jirin. Waa hab keenaya fawdo iyo khalkhal amni. Marka xagga shareecada aynu ku eegno, shay aan bannaanayn weeyaan oo diinteenna aan ku bannaanayn. Waxay noogu filan cibro qaadasho wixii gaadhay dowladaha Carabta qaar badan oo ka mida sannada ka hor, alrabiicu alcarabi wixii ay u bixiyeen, nafo badani ay ku baxeen, iska daa kumanaane boqolaal kunoo nafood ay ku dhinteen, dowlado badan la waayo meeshaba ay ka baxeen, cirdi fara badan meel lagaga dhacay oo la waayey, xoolo badan la waayey oo la baabi'iyey. Taas iyadu tii xagga shareecada weeyaan. Waxaa kolkaa muhiima, kol haddii aanu xal ahayn isagii, in laysu dabco, laysu tanaasulo, la wada hadlo, dhinaca xukuumadduna ay wada hadalka iyo xalka ay oggolaato iyo dhexdhexaadinta, dadkii waxgaradka ahaa, caqliga iyo cilmiga lahaana aanay fadhiine, fitnada soo socotaa aanay daawane, ay wax ka qabtaan oo ay iyana xalka raadiyaan, oo labada dhinac la isu soo jiido, oo qolada xukuumadduna ay xalka oggolaato iyo wada hadalka iyo sidii waxaan looga hortegi lahaa loo fardaamin lahaa, qolada mucaaridka ee ka soo hor jeedaana iyana wixii fitan iyo dhibaato ay iska jiraan, laakiin dadkii cilmiga iyo caqliga lahaa aanay cidlo fadhiin. Waayo fitnadu daamo la qabtay leedahay, daba la qabta male. Wuxuu hadday mar bilaabaan oo fitnadu ay dhacdo, waxa suuragala hadhow in la sooba qaban kari waayo, in hadhow la isu keeni kari waayaba. Waxaa la doonayaa in caqli iyo xikmad lagu daro. Xadiid saxiixu Muslimka ku jira, saxaabi la yidhaahdo Almustawrid Alqurashi ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, waxaa nebiga ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiga oo leh: taquumu asaacatu waaruumu akharu nnaas. Qiyaamadu waxay dhacaysaa reer Ruum qolada la yidhaahdo dadka u badan. Marka qiyaamadu ay dhacayso, dadka oo dhan, ummadaha oo dhan waxa u badan qolada reer Ruum la yidhaahdo. Dabadeedna saxaabi ag fadhiyey oo Camar ibnulcaas la odhan jiray baa ku yidhi: absir maa taquul, bal ka fiirso waxaad leedahay. Saxaabigii kale wuxuu yidhi: anaaba nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, wixii aan nebiga ka maqlay ayuunbaanaan sheegayaa. Wuxuu yidhi saxaabigii Camar: sidaa aad sheegayso haddii ay tahay, inna fiihim la khisaalan arbaca, afar arrimood bay ku sifaysan yihiin qoladaa reer Ruum. Inay dadka u bataan waxa keenay afar sifay leeyihiin. Sifada koowaad, innahum la axlamu nnaasi cinda fitna. Waa afar shan sifo oo innagana ina anfacaya haddaynu doonayno inaynu sii jirno, dalkeenna iyo dadkeennuba ay inoo badbaadaan. Haddaynu doonayno, tilmaamahaasaynu ku badbaadaynaa. Wuxuu yidhi tilmaanta koowaad ama sifada koowaad ee ay leeyihiin, innahum la axlamu nnaasi cinda fitna, waa dadka ugu dulqaadka badan markay fitna dhacdo. Tilmaantaa way leeyihiin. Waxaa la rabaa marka fitanku ay dhacayaan inaan la degdegine dulqaadka la ogaado dhinac walba. Tilmaanta labaad waa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba. Markay musiiba dhacdana waa kuwa markiiba ka soo baraaruga musiibada, Markiiba ka soo kabta musiibada, halkii unaan kaga sii hayne markaba isgartoo baraaruga. Tilmaanta saddexaadee ay leeyihiin wa awshakuhum karratan bacda farra, markay yaacaan, marka la dagaalamaya ay yaacaan, waa kuwa markiiba soo rogaal celiya, markiiba dib u soo noqda. Tilmaanta afraad, wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, waa kuwa u khayr badan oo u wacan oo u naxariista inta jilicsan, miskiinka, agoonka, daciifka. Innaguna tilmaamahaasoo kale haddii aynu yeelanno, dalkeenna iyo dadkeennuba way inoo badbaadayaan. Dulqaad haddaynu muujinno, marka musiibo dhacdo haddaynu isgaranno, masaakiinta iyo inta jilicsan iyo ducafadana aynu u naxariisanno. Wuxuu yidhi saxaabigu isagoo sii wada hadalkii, wa khaamisatun xasanatun jamiila, sifo kaloo shanaad oo qurux badanna way leeyihiin reer Ruum. Waa maxay? Wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, waxay diidaan oo ay ka hor yimaadaan dulmiga boqorradoodana way ka hor yimaadaan. Innagana waa laynoo jideeyey wixii xumaana ama qalada ama jawr ee xaakimku uu samaynaya in la diido, laakiin hab loo diido ayaa la inoo dhigoo la inoo sameeyey. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa fitanka inaynu ka hor tagno, oo dadka meeshaa wax ku noqonaya waa dadka shacbiga ahuun, dadka dhimanaya, dadka dhaawacmaya, dadka barakacaya, dadka waxyeelladu ay soo gaadhaysaa waa dadka masaakiinta, waa dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen, waa dadkaa sixir bararka la daalaadhacaya. Xabad haddana marka loogu sii daro caynkee bay noqonaysaa kolkaa? Waxaa la doonayaa fitnadu inta ay soo socoto in laga hortago, inaanay dadka ahlulxalli waalcaqdigaahi inuun cilmi iyo caqli lihi aanay sii daawan xaaladdu halka ay marayso, oo qolada xukuumadduna ay muujiyaan dulqaad iyo tanaasul iyo xalka iyo wadahadalka inay oggolaadaan, ummaddooda iyo shacbigooda ay u tudhaan. Qolada macaaridkuna kol haddii mudaharaadkan iyo rabshadahani aanu xal ahayn, khasaare mooyaane faa'iide aanu keenahayn, in labada qoloba ay isu yimaadaan oo deg deg arrinkaa ay u galaan ahlulxalli waalcaqdi, haddiiba ay jiraan ahlulxalli waalcaqdi, inta aan fitnada iyo balaayadu inala sii durkin. Waxay culimmada qaar u soo qaadan jireen fitanku marka ay soo socdaan, sida Bukhaariga ku sugan, abyaad ama baydad gabaya oo Imru'ul Qays uu tiriyey, shaacirkaa Carbeed. Wuxuu yidhi: alxarbu awalu maa takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuuli, xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili, shamtaa'a yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishabi waaltaqbiili. Wuxuu inoo sawirayaa oo sawir iyo muuqaal qoto dheer uu inaga siinayaa fitanku kolka ay bilaabmayaan iyo caynka ay u eg yihiin. Wuxuu yidhi dagaalku marka uu bilowga yahay, fitnadu kolka ay soo guuxaysay soo socoto, waa inan shabadahoo kale, qof waliba fitankaa uu iska jecel yahay, maa halkan lagaga dhufto, maa sidan la yeelo, may kale waxbaa iskaga qufulan. Tascaa biziinatiha likulli jahuuli. Laakiin fitnadii marka ay dhacday ay qaraxdo, wa shabba diraamuha, ololkeediina uu istaadhme uu kaco, wallat cajuuzan hayra daati xaliili, islaan cajuusadoo kale u ekaataa, islaan cajuusada oo gabowday oo foolxun oo weliba zawjna aan lahayn bay noqonaysaa, la karaahiyaystoo la naco. Fitnadu markay bilowga tahay nafta iyo shaydaanka iyo way iska jecel yihiin, laakiin fitnadii markay dhacday la hadhow meel laga soo qabta la waayo, qof walba way la fool xumaanaysaa. Inta aanay la fool xumaanin qof kasta, shacbiga intaanay la fool xumaanin, xukuumadda intaanay la fool xumaanin, mucaaradka intaanay la fool xumaanin, fitnada waa in deg deg loo gaadhaa. Waayo waxa aynu ku caano maallay ee aynu horumarkaa inuun aynu haysanno aynu ku gaadhnay waa nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida, laakiin fitankaasaa maanta halis ku haya. Marka Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala fitankaasoo dhan. Nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo badbaadiyo dalkeenna iyo dadkeenna. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin.
Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiina ya arxama alraaximiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.